Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkani waa shabakada warbaahinta Danan. Qodobada wararkan idin hayno waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo sii kordhay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo qabtay mid ka mid a raggii maanta qaraxyada ka fuliyey gudaha magaalada Muqdisho, ururka Al-Shabaab oo sheegtay in ay dileen xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo jawaab deg deg ah ka dalbaday maamulka Galmudug, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in lasoo qabtay raggii ka dambeeyey dilalkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Intaasi waa qodobada wararkaan idin hayno. Daawadayaal, haddii channelkan qaarkiin uu idinku cusub yahay, like iyo subscribe sara si had iyo goor aad u heshaan wararka sugan ee shabakada warbaahinta Danan. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya laba qarax oo xoogan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhacay goobo muhiim ah. Qaraxa koowaad oo gaari nooca raaxada lagu soo xiray ayaa iyadoo erinayaan ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku qarxay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi ku dhintay ilaa iyo laba ruux oo mid ka mida uu ahaa darawalkii gaarigaasi kaxaynayay, halka ruuxa kalena la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka ammaanka. Waxaa kaloo dhaawac fudud uu soo gaaray dad rayid oo goobta ka agdhowaa. Qaraxa labaad ayaa isna waxa uu ka dhacay bar kontarool oo taala wadada laga gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada ka baxda nambar 4 ee sida tooska u gasha garoonka. Waxaana qaraxaasi lagu soo xiray gaari nooca raaxada oo magaciisa lagu sheegay Nooha, kaasi oo iyadoo baaritaan ay ku wadaan ciidanka ammaanka goobta ku qarxay. Waxaana ku dhintay ruuxii gaarigaasi kaxaynayay, halka dhaawac fudud uu soo gaaray laba ruux kale oo kale ahaa shacab iyo askari. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay ruux kale oo la sheegay in uu hagayay gaarigii Noohada ee ku qarxay barta kontarool ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ciidamada weli baaritaan ay ku wadaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, sareeyo guuta Sakiye Xuseen Axmed, oo qoraal kusoo qortay baraha ay ku leedahay internetka sida Facebooka iyo Twitterka, ayaa qoraalkeeda waxa ay ku faahfaahisay labada qarax, waxaana ay sheegtay in ciidanka ammaanka ay ka hortageen oo ay fashileen labada qarax intuba. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ku sheegtay mas-uuliyadda labada qarax ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dileen xubno sare oo saraakiil iyo askar fara badan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaraxyada ay ku dileen, sida ay hadalka u dhigeen. Balse Al-Shabaab sidii hore looga bartay maysan soo bandhigin magacyada iyo darajooyinka xubnaha saraakiisha ay sheegeen in ay ku dileen qaraxyadaasi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku howlan yihiin sugidda amniga, iyadoo ay u xiran yihiin qaar badan oo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan sababaha suurageliyey in goobahaasi muhiimka ah ay Al-Shabaab qaraxyo ka geystaan, maadaama ay xiran yihiin wadooyinka badi ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa jawaab deg deg ah waxa uu ka dalbaday madaxda sare ee maamulka Galmudug, isaga oo maanta bahda saxaafadda kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu aad kaga xumaaday dadkii sagaalka ruux gaarayay ee habeenkii xalay ahaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka taliso Galmudug. Lafta Gareen ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada u foolxun, sidoo kalena lagu doonayo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale ka dalbaday madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi jawaab kaga bixiyaan. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu ka dalbaday in wixii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay si wada jir ah ugu wada hadlaan. Lafta Garan ayaa ugu dambeyn bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Galmudug waxa uu ka codsaday cid waliba oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Galmudug, haddii lagu hayo dhibaato cunsurnimo, ay kasoo hayaamaan halkaasi, dibna ugu soo laabtaan deegaanadooda. Waxaana uu u ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed ay ka gacan siinayaan dib ugu soo laabashada deegaanadooda. Isaga oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in uu aad kaga xun yahay dadkii sagaalka ruux ahaa ee lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaad doonaya in colaad ay ka dhex abuuraan bulshada Soomaaliyeed. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday sida Galmudug ay kaga xun tahay dhibaatadaas, waxaana uu sheegay inaysan raalli ka ahayn wixii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhacdadii kale ee ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee habeene ka hor lagu dilay halkaasi afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa carabkiisa ku adkeeyey in haatan gacantay ku hayaan ciidamada ammaanka Galmudug raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee sagaalka ruux loogu geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in cadaaladda ay horgeyn doonaan. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda warbaahinta Danan way inageyntaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee warkeenna. Mahadsanidin.